Libaax ayaa gabar yar oo 14 jir ah ku cunay xaafad ku taala magaalada caasimadda u ah dalkani Kenya ee Nairobi. Sida ay xaqiijisay waaxda duurjoogta dalkani Kenya, gabadhan yar ee 14 jirka ah ee libaaxu uu cunay ayuu libaaxu kala baxay xaafadooda oo ku taalay meel u dhow beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee dalkani Kenya. Beertan oo loo yaqaano Nairobi National Park, islamarkaana loo daawasho tago inta badan, ayaa waxaa ku dhex yaalo xaafado, kuwaas oo marmarka qaar duurjoogtu ay halis geliso. Gabadhan ayaa raqdeeda la helay, kadibna laamaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey, kuwaas oo sheegay in ay iminka baadigoobayaan libaaxaasi.
Sida muuqaalka wiilkan aad ka garan kartabo, maanta dalka Kenya warbaahinteedu waxaa aada u hadal hayaan gabar yar oo da-du aada u yartahay oo islamarkaana Kenyaan ah ayaa waxaa cunay libaax. Libaaxaas gabadha cunay wuxuu ka soo baxsaday, sida la sheegay, Kenya National Park, meesha islamarkaana xayawaanada lagu keediyo, dadka islamarkaana dalxiisayaasha ay dalkan Kenya yimaadaan meesha booqashada ugu tagaan ayuu kasoo baxsaday. Gabadha waxaa lagu cunay mid ka mid ah xaafadaha Nairobi oo la yidhaha Rongai, una dhow meesha islamarkaana xayawaanada lagu xanaaneeyo. Waxaa xusid mudan, waxaa la yidhi in libaaxa markuu soo baxsaday gabadha guriga intuu ugu galo uu ka soo qaatay, kadibna waxaa la arkay gabadhii dharkeedii oo kelix ah. Ilaa haatan ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa islamarkaana loogu talagalay in ay ilaaliyaan meesha islamarkaana libaaxyada ama xayawaanada lagu xanaaneeyo, waxay baadigoob ugu jiraan siday ku heli lahaayeen libaaxa islamarkaana gabadha cunay. Ilaa haatan ma jirto cid micnaha xaqiijin karto in libaaxa lasoo qabtay in kale, inkasta oo laleeyahay libaaxa ilaa haatan wuxuu ku maqan yahay magaalada. Libaaxa asaga ah duur kuma jiro ee wuxuu ku dhex jiraa magaalada, waana halis aada u weyn. Haddii marka aada joogtay Nairobi, si gaara xaafadaha islamarkaana u dhow, waa khatar weyn ayaa jirtaa. Waa inaa is ilaalisaa, iskana ilaalisaa libaaxa halistiisa wato. Libaaxaas waxaa la yidhi wuxuu aqaanaa qaabka loo dhaqmo dadka bini-aadanka ah. Waa libaax inta badan arki jiray bini-aadanka oo booqashaan lagu tegi jiray, inkasta oo kayn ku jiray. Hase ahaatee laakiinse haatan waxaa la leeyahay arrintu waxay maraysaa barakmala oo Kenyaanku cabsi aada weyn ayaa soo food saartay. Ilaa haatanna waxaa la xaqiijiyay inaan libaaxa lasoo qonin, balse markaa fiiris wargeysyada islamarkaana dalkiina ama qaar kamid a telefishinada islamarkaana ugu weyn dalkeena Kenya waxay sheegayaan in dadku shacabka ay is ilaaliyaan. Waxyaalaha laakiin laga yaaba waxa weeyaan, sidee libaaxa u baxsan karaa? Inkastoo wax kasta ay dhici karaan, laakiin marka koowaad oo dhacda noocaasa ee dhacda ma aha. Inta badan dhacdooyinka la xiriira in xayawaanada halista badan qaarkood inay ka baxaan baagga wax oguba ma aha, laakiin waxaa la rabaa dowladda arrinta ayada inay adkeyso. Haatan gabadha ayada ee madowga ah, madow waxaa ula jeedaa gabadha yaree micnaha dhimatay ama dhuraaga cunay ama libaax cunaan dhehe, waa gabadh islamarkaana Kenyaan ah. Hase ahaatee laakiin waxaa la rabaa dowladda in arrinta ayada step ay ka qaado. Sideebaa marka step loo qaadaya? Waxaa step loo qaadaya in la adkeeyo kaynta halka islamarkaana xayawaanada ay ku jiraan. Libaax oo keliya maan, shabeel baa jira, dhurwaa baa jira, kuwo kaloo halis badan ayaa jira. So marka laba in la kala saaro waa muhiim, in booqasho loo tago oo qofka booqashada u tegayay inuu badbaadaa iyo qofkii islamarkaana deegaanka iska lahaa ee micnaha dee sida xaafada u dhow. Hadda gabadha intee lagala baxay? Xaafad u dhow lagala baxay, soo maahan? Bankiga beega aan dhehe. So marka waxaa la rabaa in micnaha la is ilaaliyo waa muhiim. Sidoo kale in ciidamada islamarkaana loogu talagalay inay baagga ilaaliyaan waa in responsibilityda saaran ay sida saxda uga soo baxaan. Haatan dhacdada dhacday ee dhurwaaga libaaxaas uu sameeyey ee dil ku salaysan waa in loo ciqaabaa dad ka mid ah ilaalada islamarkaana bankiga ama baagga asaga ah. Kayntaas ilaaladooda waa in loo ciqaabaa oo la weydiiyaa sidee bay ku dhacday. Haddii micnaha taa ay dhici waysa, isku dhaxyaabaa imaanayo. Markasta libaax miyaa dad cunayo? Soo marka ayada haddii libaaxii dadka deegaanku cunayo, maxaa u malayn kartaan Dadka micnaha waddanka booqashada ku imaada islamarkaana meeshaa booqda, waa hadiiba micnaha intuu dhurwaagi libaax intuu baxsado, waay dhurwaa maxay dhigtay markas ay dhurwaa anino dhurwaagi iyo markay noqoto libaax, dhurwaagaa la iska celin karaa, aniga dhurwaagaa doorbidaya. So marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeed ee fahmaya luqadda afka Soomaaliya ama aan ku hadlay, waxaan leeyahay halistu aad ayay u badan tahay. Libaaxana ilaa haatan lama soo qabanin, magaalada ayuu ku jiraa. Soo markay Nairobi haddii aad joogto habeenkii, taxadir tira badan samee. Bahalkan waa bahal aqaano, waxaa loola jeeda libaaxe waa bahal aqaano ugaarsiga dadka bini-aadanka ah. Waxaa laga yaabaa in baagaas uu ku dhashay ama keyntaas uu ku dhashay, lagu soo barbaariyey, dadka uu dhaqan aqaano, because of wuxuu ahaa mid micnaha la quudiyo oo micnaha gacan rimis wax lagu hayay ayuu ahaa, oo gacanta lagu hayay oo la durayo, oo micnaha qofka bini-aadanka fahansan weeyaan. Waa micnaha libaaxa sida gaarka sida waxa weeyaan oo dadka kale xayawaanada kale looga bedelan yahay, isagu wuxuu aqaanaa sida loo ugaarsado. Sidoo kale wuxuu aqaanaa in micnaha habeenkii oo kale la ugaarsado, oo micnaha maalintii maadaama inta badan bahal keen ku jiro waa garan kartaa. So waxaa idin leeyahay marka taxadirka hala muujiyo. Meeshaasna arrintaada way dhacday, saas ay tahay laamaha ammaanka ayaa haatan ku jiraa. Wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan oo dheeraadna insha Allah halkan baan ka doon doontaa. Waxaan ka codsanayaa inaad channel kusoo biirto saa u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wado. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Tan intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah kulmin, waxaan iga tegaya anigu Masreeya. Saaxiib yaal, sidaa iyo amaana Allah.